Gal wanaagsan mar kale saaxiibadaynala socdo. Hay-adda beeraha iyo weliba raashinka u qaabilsan Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee loo yaqaana FAO ayaa waxa ay soo saartay digniin culus oo ku waajahan beeraleyda iyo maamulada kala duwan ee ka dhisan gudaha wadanka Soomaaliya. Hay-addu waxa ay ka digaysaa in xilligan oo roobabkii dayrtu ay si weyn uga da-ayaan meelo ka mida dalka, islamarkaana webiyada Jubba iyo Shabeelle ay biyo lixaad la yimaadeen, in haddana ay fatahaan islamarkaana ay baabi'iyaan dalag beereed bulshada beeraleydahi ay si weyn ugu soo dadaaleen. Hay-addu waxay leedahay waxaa loo baahan yahay in muddo dheer laga gaashaanto arrimahaasi. Soomaaliya isbeddelka cimilada ayaa saameyn ku yeelatay, waxaana beeraley fara badan aad la kulmaan dhibaatooyin xoogan xilliyada jiilaalka. Beeraha iyo webiyada ayaa qalalay, islamarkaana beeraha waxaa loo waayaa biyo lagu waraabiyo. Roobabka guga iyo dayrta xilliyada ay ka da-ayaan Soomaaliyana webiyada ayaa butaaco oo beeraha ayay baabi'iyaan. Cayduruus Maxamuud Imaan ayaa warbixintan ku diyaariyey Nairobi.
Hay-adda Cunnada iyo Beeraha u qaabilsan Ururka Qaramada Midoobay ayaa soo saartay digniin ku saabsan fatahaadyo laga cabsi qabo inay ka dhacaan Soomaaliya. Fatahaadyada ayaa laga baqdin qabaa inay sababaan webiyada Jubba iyo Shabeelle, maadaama ay biyo badan dhigeen kadib roobabka deyrta oo ka curtay qaybo badan oo ka mid ah dalalka dhaca geeska qaaradda tani Afrika. Sida laga soo xigtay war-saxaafadeed ka soo baxay FAO oo nuqul ka mid a uu helay telefishinka RTN, meelaha ilaa iyo haatan laga soo wariyey fatahaadyada waxaa ka mid ah Mustaxiil, Kafaalo, Doolow iyo Luuq. Webiga Shabeelle, gaar ahaan qeybtiisa magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa ku dhow in uu karkaarada jabsado, maadaama roobkii da-ay uu sababay biyo dhig xad dhaaf ah. Dadka ku dhaqan tuulooyinka ay maraan webiyadaas ayaa waxaa lagu waaniyey inay muujiyaan feejignaan dheeraad ah, ayna sii raadsadaan goobo kale si ay gabaad uga dhigtaan marka ay daadadku yimaadaan. Labadan webi oo ah kuwa ay ku tiirsan yihiin qaybo badan oo ka mid ah beeraleyda Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka yimaadaan waddanka Itoobiya oo Soomaaliya daris la ah. Dhibaatooyinka ka dhasha daadadka oo badankooda soo gaara dadka shacabka, gaar ahaan kuwa jiinka webiyada ku nool, ayaa isugu jira dhimasho, dhaawac iyo in ay ku waayaan hanti isugu jirta beero iyo agabyo kale. Cidruus Maxamuud Imaan, wararka telefishinka RTN, Nairobi.